Waa muuqaal aad u murugo badan, aad u xanuun badan, markaad daawanayso qof hooyadiis macaan soo korisay, dhashay, ifka ilaa ifka keentay, Ilaahay ka sokow, gowrac u quuray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi, da ahaan waxa uu jiraa 37 sano sida uu sheegtay, waxa uu gowrac u quuray oo uu adduunka dhaafiyey, gacantiisiina ku baxday hooyadiis macaan ee dhashay isaga. Dadka ku nool qurbaha ayaan fariintan u dirayaa. Daawada, haddii muuqaalkan uu soo gaaray, like saar, siina share garee si uu u gaaraan dadka joogo meelaha qurbaha ku nool. Commenti ku qor "Subxaan Allah, Ilaahay baa nasahan", si adiga iyo ubadkaaga iyo walaalahaaga iyo wax qof walbaad ka naxayso aysan ugu dhicin arrintan oo kale. Waa musiibo, Ilaahay naguma sallido, kuma jeesjeeseenno, kuma shactiraysanayno, laakiin arrintan oo kale markay dhacdo waa inaan isku baraarujinnaa, isla markaana waxaan iskaga sheegnaa. Waalidkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare ayuu geeyey, waayo Ilaahay sababtooda ayaa uu adduunka inugu keenay, iyaga ayaa inan dhalay. Waxay mudan yihiin inaan ixsaan u samayno oo aan u baarifalno oo aan u duceyno ayaay mudan yihiin, ee ma mudna inaan gowrac, caay iyo handadaad iyo aflagaada aan u quurno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan sida uu sheegay waxa uu ka yimid dhanka qurbaha. Weliba markii la wareysanayay waxa uu bixiyey hadal u eg jees jees, isagoo sheegay inaanay bini aadanba ahayn camal. Mar waxa uu leeyahay waxaan ogaaday markaan baar inaanay dhalin. Waxaa kale uu leeyahay dhiiggeedii xataa qaab xinjir buu lahay, waaba fahmi la'ay buu leeyahay. Jees jees baa ka socda ninkaas.
Dhiiggeedu Dhiig caadi ma waakeen.
Dili rabta. Ma cid ku hela miya?
Dhiig caadi ma waakeen.
Dhiigeedu
Halkan nin gowracdaa dhiig isla markiiba dhiig daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay, dhiig ma leh.
May, dhiig ani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miyaa dhiiggeeda?
May.
Waa casaa.
Dhiig waa dhegdhega la yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsaan baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
Ayba ahaynba.
Anigu niyo hadda meeqa nin baa meesha ku tihi, ma fahmaysaa? Saarabtan awoodda adinkaas kale saarabtan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa. Haddaan aan neef ari haddaan meesha ku qornay isla markii dhiig daciifa la arkaya, soo ma? Laakiin waa dhegdhega.
Yurub meeqa dambiga ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahayn? What are they?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kalena sameeyeen waxay ahayd ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka inta ka xasuusa.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhac dambiya.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin ah xabsi ku billiqaystay iyo silsilada buurtay intaan ka billiqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Wixii kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku sii iyo magaalada.
Ingiriiska joogto mise Maraykanka?
Ay labadaba.
Gobolkeeda ka?
Waddan waxaa joogay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Denmark.
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullahi Cabdishare.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire. Meel lagu dhahaa? Maamadana magaceed?
Hooyo magaceeda?
Xusni Maxamed Cumar.
Marka fariintan aniga aan usoo galay halkan in ninkaas aan idiin soo tabinayo warkiisa oo keliya ma ahane, waa inaan waalidiinta ku nool qurbaha ay ka warqabaan caruurtooda halkay aadaan, inay ka warqabaan caruurtooda waxa ay bartaan, inay ka warqabaan canugan waxa uu daawanayo, filmaanta uu daawanayo inuu ka warqabo weeyaan. Waxaa dhici karta in canugan uu daawado had iyo jeer qof waalidkiisa dilaya, inuu dhegeysto qof waalidkiisa caayayo, inuu dhegeysto qof waalidkiisa isaga isku mid camal ay yihiin. Marka maxaad ka sugaysaa marka qof had toban 24-ka saacadood daawanayo waalid la dilayo, la tooreynayo, aflaam lagu jilayo, la boodboodayo, beri ka maalin inuu adigu ku tijaabiyo waxba ma jirto. Waa inaad ka warqabtaan casharada ay qaadanayaan ee gaalada ay ka qaadanayaan, inaad ka warqabtaan weeyaan. Maxaa cashar uu soo qaatay, maxaad baratay, inaad su-aasha weeyaan oo saaxiib la noqotaan. War maxaad qaadataa, si degan aa ula hadashaa, kadibna aad u sheegtaa diinta Islaamka waxa ay qabto, kutubta aad u akhrisaa, salaada aad bartaa oo aad u dejisaa. Sababto waa maxay? Casharo kale ay ku socdo. Haddii sidaas ay yeeli weysaan, foolxumadii ka dhacday Kismaayo ayaa dhici doonta. Ilaahay baan ka magangelaynaa innaga iyo muslimiinta oo dhanba in foolxumadaasoo kale Ilahay uuna tuso. Ilaahay waxa uu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaali.
Wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilahay wuxuuna farayaa inaan u duceyno waagii aan yaryareen, siday noo soo barbaareen, noo soo koriyeen, inaan u duceyno oo aan nidhaan Ilaahay u naxariiso. Ilahayna farayaa. Laakiin gaalka wuxuu ku farayaa inaad disho, inaad waaliga aad ixtiraamin ayuu ku farayaa. Marka alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan diinta Islaamka ee macaana siiyey, diinta qurux badan Ilahna siiyey. Insha Allah qof walba oo muslima oo muuqaalka soo gaarna like sar si uu gaaro bulshada Soomaaliyeed, isla markaana uga difaacay uga galaan insha Allah. Mahadsanidin. Waxay isu tubeen anigoo Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Halkaad naga daawanaysaan waa DSD TV.